Adeer, soo dhawow, maxaad leedahay?
Miidiyaha ka hadal. Dhulbaab waa diidnay. 34 sanaan degannahay. Lugahayagu waa kuwaas. Ximin laabantaa kuma jirto jirkayaga, ximin fiyoobina kuma jirto.
Meelaan aada ma aqaana, cidna kaa dhegaysame. Chinese ma tihid, Oromay ma tihid, qof Soomaaliya oo dhulkiisii joogaa tahay. 34 sano ka hor hageed ku nooleed? Waxaadna aamintaa ma aaminsanide dhulkan 34-tii sanoo deganeed inay Soomaaliya dowlad la'aan ahayd. Waxaan rabaa maanta inaad tafaafulo muuqaalkan aad soo daawateen. Dowladda federaalka ayaa waxay doonaysaa dad shacaba oo degan dhul dan guud inay dadka shacabka ay ka rarto dhulka ay degan tahay. Dadkii dhulkaa deganaayey intii burburka ahaana waxay taagan yihiin ka guuri mayno. Waxaan rabaa marka aniga iyo adinkuba dadkan iyo dowladda federaalka inaan u kala gar qaadno. Dowladdu waxay ku gardarantaana inaanu dhahno waa ku gardarantihiin. Dadkan shacabka waxay ku gardaran yihiin oo dhulka ay deganaayeen 34 sano say sheegayaan ka guura la yidhi, waxyaalaha ay ku qaldan yihiin. Labadoodaba waxaynu rabnaa mid walba gartiisa inaan siino. Kii gardaranaan raader waad gardarantahay. Haddii aan ku hormaro odogaana uu hadlaya dadkii la yidhi meesha ka guura. Adeer, 34 sano ayaad meeshan deganeed sidaad noo sheegtay. 34 sano ka hor hageed ku nooleed? Ma Oromay baa tahay? Soo Soomaali ma tihid? Soo dhul maadan deganayn? Ile 34 sano inaad meeshan ku nooleed adiga ayaaba noo sheegaye. 34 sano ka hor meeshii aad ku nooleed ku noolaaw, oo dhulkan dowladda iskale, dadka Soomaaliyeed oo dhan buu ka dhexeeya. Ka guur haddii dowladda federaalka ku tiri oo wareegta dowladda ka soo baxday ay ku soo gaartay, adeer, dibila caleeg banay. Caqli ma ahan. Qof kasta oo muuqaalkaada dhegaystana wuu kula yaabayaa. 34 sano ayaan meeshaan deganaay, kana guuri maayo, almicnow xoog baan ku deganaanayaa ayay ka dhigan tahay haddii la fasiro. Adeerow, marka dhulkaanu waa dhul dan guud, dadka Soomaaliyeed oo dhan buu ka dhexeeyaa. Anigaygan kula hadlaa waxbaan ka leeyahay, haddii wareegta dowladda federaalka ka soo baxday ay soo gaartay ee lagu yidhi dhulkan ka guur, hadal kuma furna. Meelaan aada ma aqaana, cidna kaa dhegaysame. Chinese ma tihid, Oromay ma tihid, qof Soomaaliya oo dhulkiisii joogaa tahay. 34 sano inaad dhulkan deganeed baad noo sheegaysaa. Da'daaduna waxaan ku qiyaasaynaa sano 60. 30-kii hore meeshii aad deganeed iyo sidii aad u nooleed u noolaa, waad u noolaa kartaahe. Waxaadna aamintaa ma aaminsanide dhulkan 34-tii sanoo deganeed inay Soomaaliya dowlad la'aan ahayd, dhulkaana aad dowlad Soomaaliyeed ku sumaysay, dowladdii Soomaaliyeed ee kaala wareegi lahaydna maanta ay waraaq kuu soo qortay inaad u mahad celiso dowladda oo aad tidhaahdid dowladdu waa mahadsan tahay, dhulkan waa ku guursaday, ilmahan ku korsaday, waana dhul dan guud, maantana waan ka guurayaa, ummadda Soomaaliyeedna ay kuu ducayso. Sharafta iyo karaamada nuucaasay ku jirtaa. Saa inaad tiraahayna quruxda ahayd inaad tidhaahdi dhulkan ilmahan ku dhalay, 34 sanaan deganaay, kana guuri maayo, mana aqaana meelaan aado. Caqli anigu aan kaa dhegaysto, qof Soomaaliya oo kaa dhegaystana maahan. Qof bini'aadan ahaa tahay oo dhulkiisii joogaa tahay, dhulkaada xornimo ugu noolow, meel kasta oo tagtaad ku noolaa kartaa. Haddii layskala qaadqaado, reer Galmudug baa tahay, Dhuusamareeb baad degi kartaa, Cadaadaad degi kartaa, Hobyaad degi kartaa, Gaalkacyaad degi kartaa, magaalada Muqdisho laftirkeedaad geeska degi kartaa, oo cidina kaa xigin. Laakiin haddaadan qarash aad ku degtid magaalada kugu adag tahay, dhulkaadii tag. Soomaalidu maanta waa kala baxday, caasimadda ummadda Soomaaliyeed bay ka dhexaysaa sida la sheegay. Deegaankaadii dhiso, maamul goboleed kasta deegaankiisuu dhisanaya. Haddaad horay xoolo dhaqato u aheed, Xamar ka hor haddaad xoolo dhaqato aheed, xitaa arigaadii iyo geelaadii ku laabo. Adeer, talada wanaagsan oon ku siinayo waa taas, inaad isciijido ood iswaasho ood annaga aad cirka iyo dhulka isku soo dhoweyso oo tiraada meeshaan ka guuri maayo, cidina kaa yeelime, xoog dowladeed ugu dambaynta ku imaanayo. Ninkan odagaa sidaa baan gartiisa ku siinayaa, maadaama anigu aan kaamirada hor fadhiyo, adiguna aad taleefonka gacanta ku haysid. Adiga laftirkaada fikradaada nadiifka waan u baahannahay. Haddaan ka gardaranaha adeerka, waad ka gardaran tahay dhe. Dowladda federaalkaana qodob baan usoo jeedinayaa. Haddii dadka dhulka laga raraayo, dhul hanti dowladeed laga dhigaayo oo aan laga dhigayn dhulka aeroboorka u dhowaayo Damal Jadiid xilligii hore ay kala qaybsadeen intay dadka ka rareen, dhulkan maanta dad shacabaha ku nool ma mudna maanta dadka shacabka dhulka inta laga qaado siyaasiyiin inay kala qaybsadaan ama ganacsato laga iibiyo ama qoon kale oo maal gashto. Dadkii Soomaaliyeed ee deganaay ee dowlad ku simi lahaana la yidhaah ka guura, oo intaasoo sano deganaayey, soo ilaalinayey amniga meesha xitaa sugaayey, in maanta ka guura inta la yidhaah dad la siiyo, sharaf iyo karaamo maahan. Haddii dowladdu ay rabto dhulka iyadu u baahan tahay oo ay rabto inay dowladdu gadaal u dhisato, dabdamiskii oo ahaa ay ka dhigto.
Dowladda waynu soo dhawaynaynaa, laakiin dadkan shacabka inta dhulka laga qaado inay siyaasiyiin kala qaybsadaan oo ganacsadayaal kala qaataan, arrinka ummadda Soomaaliyeed haddaan nahay annaga dowladda federaalka waynu uga digaynaa. Dhulkan maxkamad ha soo maro, madaxweynuhu ha soo saxiixo, dowladda federaalka dadka shacabka ah meesha degan ha u caddayso dhulkan ujeedka ay ka leedahay iyo waxa ay ku samayn doonto dadku hadday ka guuraan. Meel mugdiyo in wax lagu kala qaato oo dhulkaas sida la dhahaya annagoo naloo sheegin ka guuran la yidhi, haddaan dadka shacabkaa nahay annagu yeeli mayno. Qiseer baan kaga sheekaynayaa inay 2005-tii ahayd iyo inay lixdii ahayd ma garanayee, nin isbaara jooga oo aan markaa isbar garanayno aanu cunug yar su'aal weydiiyey. Waxaana yidhi, "Adeer, isbaaradan kuu taalla soo xaqdarra maahan?" Hadda Ilaahay baa igu og. Jawaab muhiima wuu siiyey oo markaa maadaama cunug yar aan ahay oo ugu qanci karo, wuxuu yidhi, "Adeer, laamigan Soomaali baa iska leh, aniguna waxbaan ka leeyahay. Intaanaan isbaarada dhiganayo waa intii igu soo aalahay haddii la dhaxlo intaydii. Marka maadaama anigu aanan dhisan karin, waxaan doonayaa in lacag lagu maro." Caqliga markaa waa iga dhaadhac, cunug yar baan ahay, garaadkayguna wuu yaraa. Ninkan odaga dhulka waxbuu ku leeyahay, waa nin Soomaaliyeed, dhulkiisiibuu joogaa. Dowladdiisu hadday dhulka wax ku qabanayso oo wax muhiim oo isaga ka dhaadhiciso, isagoo qanacsan se uga guuray u sheegayso, dowladdu way gar leedahay. Laakiin meel mugdi in wax lagu qaato annagu waana ka soo horjeedna haddaanu shacab nahay. Ninka odagaan taageeraynaa. Haddii dowladdu dhulka u baahan tahana, ninkaa shacabka kuleetigaa laga qabtaan leenahay. Dowladdana garta noocaasaan siinaya ayadana, maadaama anigu aan kaamirada hor fadhiyo, haddaan ka gar daranahay, qaybtoosoo commentiga walaalkii igula soo wadaag. Ugu dambaynta waxaan kusoo gabagabaynayaa, dadku waa dad Soomaaliyeed.